Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba oo dunida ka joogtaan, waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida, dhammaan inta akhyaara iyo akhshaafta, dhammaan waa salaamayaa. Dhammaan waxaan salaamayaa inta aqliga iyo anshaxa iyo edebta saaxiibo ku ah. Waxaan salaamayaa inta waxgaradka ah ee ay ka go-an tahay Soomaalinimada iyo ummadda Soomaaliyeed, oon u fiirinayno annagoo xeerinayna siyaasadda iyo aqligaba inta isku kaashanayna. Haddii aan aqli jirin, siyaasad ma jirayso. Haddii aan amni jirinna, nolol ma jirayso. Intaa aan kasii gudbo, waxaan rabaa tusaale usoo qaadanayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu ballan qaaday oo ballan ku qaaday iyo axdi inuu ciidamada dhammaan ee ku dhaawacma dagaalka, ha noqoto Shabaabka iyo dagaalka ha noqoto siyaabo kala duwan ay ku soo gaaraan ciidamada. Wuxuu ballan qaaday oo u axdi qaaday in ilmahooda iyo ayaguba ay heli doonaan daryeel. Wacalaykum salam waraxmatullah barakaatu. Waa yahay, intaa haddii aan kusii tibaaxo, waxaan ahay runsheeg. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed oo islaamka ah, akhyaarta, culummada, dhammaan haweenka iyo dhallinyarada. Waxaan rabaa marka inaan abbaaro oo dul tago ballanqaadku muxuu yahay. Ballanku ma afka faruuryada oo kaliyahaa mase laabta ayay ku jirtaa ballantu? Waa yahay, ballantii uu ballan qaaday ummadda Soomaaliyeed ka hor ballan qaaday iyo riyaaqii loo riyaaqay doorashadiisi, maxaa u qabsoomay 3dii sano ee lasoo dhaafay? Haddaba haddii aad tahay qof muwaadina oo tahay Alla iyo rasuulna yaqaana, bal dul istaag waxyaabaha ku xeeran amniga. Amniga waxaa ku xeeran waxyaabo fara badan ood aad iyo aad kuu soo jiidanaya. Oo maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah ciidamada oo shafka u dhiga, gaadada u dhiga xabadda amba qaraxyada ee yaalla isbitaallada. Ma haystaan daryeel caafimaad, mana haystaan muwaadinnimo Soomaaliyeed iyo mid u dhan dhammaan laamaha ammaanka. Waxaan ku celinayaa mar kaleeto oonan marnaba ka weecanaynin, ciidamada qalabka sida waxaa ka go-an inay difaacaan dalka, dadka, diinta. Dhammaan waxay diyaar u yihiin inay yagleelaan nabad iyo nolol wanaagsan, laakiin ma dhacayso. Waxay ka dhici diiday marba hadduu hoggaanku uu yahay qayaanoole. Aad bay u xun tahay arrintaasi, mana fiicnaa run ahaantii inaad daawataan qofka bini aadamka wuxuu ka hadlayo iyo meesha uu ka hadlayo inaad ogaataan waa shardi. Anigu nacam, dowladda waa taageersanahay, laakiin qodobada aanan ku taageersanaynin waxaa ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhibaatoonaya oo xaasaskoodii loo waayey mushaarkii ay qaadanayeen. Kow, waxaana ku taageeraynin in dariiqyada ay ka xiran yihiin ummaddii Soomaaliyeed, qaraxina sii socdo. Labo, waxaana ku taageeraynin muxuu ahay ii sheeg ay dowladdu ka dhaqaaqa la'dahay oon inaan dul istaaga aan rabaa, inaan dul istaaga aan doonayaa. Haddii ay kuu ron yahay, wasaaradda amniga iyo wasaaradda dib u heshiisiinta iyo dhammaan fulinta dhammaantoodba waxay ka gaabiyeen ummadda Soomaaliyeed inay u hagar baxaan. Haddaba runta aan isu sheegna marka, haahay, runta aan isu sheegna marka, xaqiiqada waxay tahay qofka muwaadinka Soomaaliyeed, bal inaan dowlad rabno waa caddahay, taasi cadnagama saar. Inaan dowlad rabno oo dowlad doonayno way caddahay, wayna ku caddahay. Qaramada Midoobay way og yihiin, beesha caalamku way og yihiin inaan dowlad rabno oo dad Soomaaliyeed oo daalan unu nahay. Dayib, maxaa naga hortaagan dowladnimada ummadda Soomaaliyeed? Maxaa naga hortaagan oo na kala fuquuqaya? Maxaa na kala qoloqolaynaya? Haddaba si fiican i dhegeyso. Galmudug waxaa la doortay Qoorqoor. Ma loo wada dhan yahay? Waa su'aal, waa su'aal, su'aal.
Jawaab xaggiina waay, laakiin anigu inaan idin su'aalo ayaan leeyahay. Dowlad inaan rabno kuma kala raaracno dhammaantayba. Dowlad inaan rabno, cadaalad, sinaan iyo garsoor ma ku kala raaracno, waa rabnaa. Laakiin sidee lagu ambaqaadayaa? Nin cadow ahaa jira, cadow Soomaaliyeed ahaa jira, soo wadanaya shisheeyahaa jira, shisheeye kalkaalaa jira, yacni mataqaanaa dadka dhacayaa jira, habeenkii mirayaa jira, guryaha xoogayaa jira, dariiqa la taagan qoray baa jira. Haddana ciidankii dharkau hugsan yahay. Waa dhibaato, waa dhibaato inteeda la eg. Okay, askarigii daacadka ahaa ee dagaalka ku dhaawacmay ma helo magtiisii iyo xaqiisiiba ma helo. Waa idana mucjiso kale. Okay, aqalka sare iyo aqalka hoose maxay ka shaqeeyaan? Waa su-aasha. Waxa weeyaan mogtahay, waxa waay mataqaanaa, wax walba waxay leeyihiin point bay leeyihiin. Pointiga haddaan tilmaan, war fiiri xildhibaanadu, war shaqada ay hayaan, ay qaranka u hayaan, ay ummadda Soomaaliyeed u hayaan, maanta maxay tahay oo la fulin la'yahay? Waxaa la fulin la'yahay Shabaab ha la dhammeeyo, sow jidkan u furmo ee waddooyinka la isku dhex qaado ee hooyada dhalaysa oo laamiga ku dhalaysa ay u gaarto isbitaalka dhex saynan ugu dhiman. Waa la diiday. Waxaa la diiday in ummadda jidadka loo furo. Waxaa la diiday in amnigii la sugo. Waxaa la fuli waayey in haddii la ku Shabaab la tirtiro. Waa la diiday, waa la diiday. Waayo xildhibaanada waxaa yaala warqad ay ku qoran tahay Shabaab in la tirtirayo, ay saxiix kaliya u baahan tahay. Waxay ka soo bixi la'dahay fulinta iyo sharci dejinta. Labadaa ayaana haysta Soomaaliya kala gaabiyey, kala qoloqoleeyey, qabiilba meel ku xidhay, balaaya ka taliyey. Galmudugna ayagaa u sabab ah. Si fiican ii dhegaysta, aad iyo aad ii dhegaysta. Galmudug Qoorqoor waxa lagu doorta ma xalaalaa mase waa xaaraan? Waa xaaraan, xaaraan qadcama waa, liannahu Xaafaa isa sharaxaya, waa xaaraan. Sheekh Axmed Shaakira isa sharaxaya oo dhaha waa madaxweyne sheeganaya, waa xaaraan. Qoorqoor waa xaaraan. Wax xalaala ma jiraan meeshaas. Dib inya laysugu noqdo oo Ilaahay laga boqo oo rasuulkiis laga boqo. Odayaasha degmadooyinkaas deganna waa la afduubay. Anigaa og, anigaa og, waa ogahay, xaqiiqo waa. Marka xildhibaankii lasoo doortay haddii la afduubo oo adoogii la afduubo oo ninkan wata doorta la yidhaaho, nin dooran doorta, wuxuu yiri moog tahay, wuxuu yiri nin dooran, nin dooran xaa u doorateen dadka saxow dimbaajiseenow, nin dooran xaad la doorateen dadka saxow dimbaajiseenow. Inuu Qoorqoor soo baxay anigu waa ogaa, ilaa ragaa watee baasadi ummadda Soomaaliyeedna waa lagu sidaa. Waxaa la iibihaya waa qarankii, waxaa la iibihaya waa dalkii, waxaa la iibihaya waa dhaqankii. Dhaqan Soomaaliyeed maaha. Aan waa diida taas. Ilaahay dartiis qofta loo doortaa madaxweyneha. Madaxweyne lacag lagu doorta haddaad aragto, ogow, ogow, weligaana ogow, weligaana ogow. Bahashaan jabtada waa soo arki jirnay, bahashaan jabtada ah waa soo dhadhaminay, aadaan usoo dhadhaminay. Waxaana idiin sheegaa, madaxweyne Soomaaliyeed oo soo socda haddaad og tihiin, lacagaa hor taalla. Yaa laga rabaa lacagtaas? Waxaa laga rabaa Muqdisho inta degan iyo inta ku xeeranaa laga rabaa. Habarta caanaha wadoo duudka ku sidaa laga rabaa. Waxaa laga rabaa ninka qoryaha dameerka ku wadaa laga rabaa. Waxaa laga rabaa kan xamaaliga oo dekada ka xamaalaa laga rabaa. Waxaa laga rabaa kan baabuurka wadoo bajaajka wadaa laga rabaa. Laamiguna waa ka xiran yahay.
Waxaan kaloo idiin sheegaa marka, Galmudug cadaalad ma ka jirtaa? Maya, Galmudug cadaalad kama jirto. Waxaan idin leeyahay, dadka Galmudug deganow, dadka Galmudug deganow, waa la isku kiindiree, dib usoo laabta. Dadka Galmudug deganow, waa la isku kiindiraye, waa la isku kiindiraye. Midigasheeri ku jirta meesha ma taale, ka soo laabta oo midiyaha isku durana. Waa isla dhalateen, waa wada degtaan. Mariixaanka dega xataa waliba wuxuu kugu leeyahay xaq. Ilaahay ka baqa, rasuulkiis ka baqa. Meesha doorasho ma taallo, cadaalad ma taallo, garsoor ma yaallo. War Ilaahay ka baqa oo rasuulkiis ka baqa oo dalkiina dhista oo gobolkiina dhista. Waxaadna ka qayaas qaadahaysaa maanta Puntland waa diriskaag, maanta Puntland waa diriskaag. Xay u dhisantaha lagu haystaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku haysataa xay u dhisan tahay Puntland. Adiga waa yahay, waa lagu burburiye, waa lagu kala qoloqoleeye, waa lagu kala geeye. Welina waa isla sii saxantahoo madaxweyneha lasoo taagan tahay. Xaaf waa madaxweyne, mataqaanaa Sheekh Axmed Shaakir waa madaxweyne, Qoorqoor dowladaaba wadata. War waxaasi wax shaqayhaya maaha. Cuudu billaahi. Habar Gidiray waxgaradna waa ahaa jirtay, aqoon-yahanna waa la heeday. Anigu ma aqaano meeshay baashu kaa saabsan tahay. Horta Abgaal nimanka aan ka dhashay warka hore iiba dhig. Abgaal nimanka aan ka dhashay horta warka hore iiba dhig. Iyuku budagaar u toban waa. Waxaan la hadla waa Habar Gidir. Abgaalka naftiisaa kala baxay, Abgaalka naftiisaanan ishayn beriga halkaas ku qora. Niman rabtaa Abgaal la yidhaaho, horta dowladdu in gaabanaa uga jirta, waa ogna. Waxa maanta hor rogo ee dowladnimada ay ku taagan tahay niman mataqaanaa rabta Abgaal siiba Warsangeliya waa. Inta kaleeto Abgaalka kale madaxaa looga taagan yahay. Wacbuudhan iyo haddii la kuulmaayo Wacaysle horta madaxaa looga rogaa, mana kici karaan. Amba heer madaxweynaha soo maro, amba heer degmaha soo maro, amba gobol ha soo maro, xataa madaxaa looga taagan yahay. La-annahu waxaad ka qayaas qaadan kartaa ood ogaan kartaa in madaxa looga taagan yahay. Iyo inta laga baxayaa waxaa la tegay mataqaanaa Ceelcadda Mariir gadaasheeda asaa waxaa la yidhi maanaa aa laydinkaga fur, mashruuc baa laga dhigtay. Macnaha waa lagu dheedheelaa. Mogtaa libaaxa sidiisaba haddau mogtahay ay shilantu ku dheedheelayso gooni waaye, marba meelay ka gelay. Marka libaax jiifa waaye Abgaal, goorow kacayo anigu ma aqaano. Hadduu kici waayana waa la iska diinaysahaa. Hadda ka horaase wuxuu yiri nam wuxuu yiri dadkan kaasha bislaada Allaha nooga dhigo, wuri unukana calafoodkiisa ma ku dhuuqdhuuqo Allaha nooga dhigo. Horta annaka waana la dhuuqo wahaa Abgaal haddaana dowladda dhanba nimankay dhuuqayso unukaa u badan. Dowladda dhamoo lagu sheego nimankay dhuuqayso lacagta lagu jabaayo oo Habargidir lagu jabaayo unuka kaliya naga timid. Haddaan xisaabtamay waay, haddaan xisaabtamay Abgaal Ismaan xooggeeda lacagta ay ka timiday waxaa lagu burburiyey Galmudug. Haddana waxaa loo sidaa haddii la kulmaayo ma sheegtino Axmed Madoobe. Laami nooma dhisna, waddo nooma fura, Shabaabku weli waa nahaayaa. Dowladii maan la il darannahay mase waxaan la il darannahay Shabaabki? Waa yaabanaha. Marka waxaa kuu soo heray saldhigga ugu horeeya haddaad beriga nin aad geyso lacagaa dhiibe, nin dimbiile ah haddaad qabato ee geyso ee tiraa war ninkaan halay xidho dad kowlaaye, waxaa la leeyahay horta baasakaan balaayaa jirta, Xamar balaayaa degtay, dowlad kama jirto, cadaalada sinaan kama jiro, garsoor haba sheegin. Arooyay war baan idiin hayaa, idinku war ma haysaane, waxaan ila fiirsha. Aniga dowladaan rabaa, dowladda waa taageeraa, laakiin saan ku taageeri maayo. Dowladda saan hadda ay ku socoto ku taageeri maayo, cidday ku taageeraysa iday u taallaa. Xagee ka keentee lacagta? Walaa lacagta waa shaqaysana, ganacsataan u badannahay, been kuu sheegi maayo. Ganacsatana waa u badannahay, xoogsatana waa u badannahay.
Xataa gaari gacanka kawadaa canshuurta laga qaadaa, dukaanka kalaha laga qaadaa, Abgaal ganacsataa u badan, Habargidir ganacsataa u badan. Waxaasoo dhan lacagta laga qaaday waxaa lagu shubaa hal bacaad lagu lisawa. Meeshii laamiga, meeshii lacagta laga qaaday shacabkii loogu daray lahay, maanta waa lagu daraysanayaa. Maanta AC plus iyo mataqaana isha muxuu ahay, waxaa la gelinayaa waxyaaba kale. Hadda ciidankii lacagtiisii aaba la gashadaba shirkado. Idinku war ma haysaan, anaase war haya, weydiiye. Haddaadna idinku dhaqdhaqaaqa bangiga dhexeba la socona oo dhan la socona, beesha caalamka waxay dhibtaba la socona, weli waa dambaysaana, iska dambeeya si raysaa laydin dhuuqay. Marka dadku ma indhayara, dadku ma indhayare, waa aqli yaryahay. Waa qodobka koobaad. Waxaan rabaa marka Habargidir tusaale yaraan siiha, mana iga yeesha khayr, mana iga diidana khayr, iidana khayrka mana iga diidana khayr dheh, laannahu waa u jeedaa. Waxaan rabaa deegaanka haddii la kulma Galmudug la leeyahay, imise qoomiyadoodaha ku nool? Mariixaanaa ku nool, Muruusadaa ku nool, haddii lay kuudmaayo waxaa ku nool, haddii lay kuudmaayo ma sheegtido waxaa ku nool, nin walbaa ku nool oo sankuleyraan. Waxaan rabaa marka inaad intaad isu tanasushaan, isu timaadaan, duqowdiinna iyo culummadiina iyo duubabkiina inaad ka tashataan aayihiina. Haddii aad aayihiinna ka tashan weysaan, haddii aayihiina aad ka tashan weysaan, Qoorqoor lacagta ku baxday waxaa laga rabaa heer Galmudug. Waa dey qadiga jiridda ka dhigdha. Yaana laga soo qaaday? Habargidir iyo Abgaal iyo Hawiyahaas xagga joogaa laga soo canshuuray. Yaana loo canshuuray? Qoorqooraa loo canshuuray. Yaa ka qaadaaya? Galmudugaa ka qaadahaysa. Galmudug waxay rabtaa dowladay rabtaa. Xaa ka dhisan? Saddex madaxweynea ka dhisan. Waayahay, idinku ma cunteen, ma qaadateen arrintaas, ma la dhacdeen? Anigu lama dhicin, muwaadin ahaan anigu lama dhicin arrintaasi. Idinku ma la dhacdeen? Macnaha waa dowlad ha yeelanin, macnaha maamul goboleed ha yeelan waa ay ka dhigan tahay. Macnaheedu waxay tahay jigjig mahaga joog waa. Marka dowladdaani daacad maahan. Hadday daacad tahay, maamul goboleedyada intay la fadhiisato sida Ilaahay wuxuu ogyahaa loo qaybsan lahay. Dalkaanu iyo dadkaanu waa naga dhexeeya. Farmaajo ma ogolo. Farmaajo haddaysan waxa jeebkiisa kusoo dhicin asagu ma ogolo. Kow, asaguna ma cuyo. Micnaha la dhihi maayo maanta madaxweynihiiaba waxa noo cuna la dhihi maayo, si xumay uga baxaan. Waa nimaan waxba faa'iidin. Waa daa'im walaxow dhisaa, walaxow qabaa, walaxow waxay, walaxowna waa qarriba. Aniga waxaan qabaa madaxweyne, horta dalka adaa madaxweyne ka ah, waa laguu doortay, nidaamkaad haysa beddel. Minaad beddeli weyso ay cadownimo kaa tahana, Ilaahay ha ku qabto. Manay fulinta iyo mataqaanaa sharci dejinta ayna haystaanna, Ilaahay hortayna ha ka wareejiyo. Waa sida Muuse Suudi sheegee, nimanka xildhibaanada ah dowladnimo diyaar u maaha. Nimanka xildhibaanada ah maanta, wallaahi bilaahi tallaahi, daacad ka maaha dowladnimada. Li'annahu ninka meeqaa soo gasha xisaab adiga, meeqaa soo gasha wasiirka meeq balfiiriya, nimaa wasiir lacag ku qaadahaya, xildhibaanna lacag uu ku qaadaa, laba beelooda lacag ka soo gashaa. Ilaahan kugu dhaariyey, dadkina baahiyay u dhimaaya. Xataa weliba beesha soo dooratay amba dadka jilibka oo soo doortay, xataa weliba xabad uma dhisin, ceel xataa uma qorin. Waxaan idiin sheegaa marka, daalnaya ila daasheen idinkana idaydeen anna wada dayay. Soomaaliyay, waa nalala degay, waa nalala degay, annagu waa nala degay, way nala degtay bahashaani. Doontu halkaa inoo wado aan fiirino. Waxaan kaloo idinka rabaa, shala Farmaajo waxau lahay Ciidamo shisheeye, dad shisheeya ay mataqaanaa wax u doontaan buu yiri. Asaguna maanta Etoobiya uu tago, wuxuu yiri Axmed Madoobe xaniyaha iga qabo, Muuse Bixina xaniyaha madaxa uga rogso. Macnaha taasu anigu waa garan waaye. Soomaalinimo ma aha midaas. Soomaalinimo waxaa ah war odayaalka saddexda jilib, Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq, war heesu yimaadaan, aayatinka ummadda Soomaaliyeed ha ka hadlaano, meesha lagu kala tegaya aan ogaano, meesha layskula joogaya aan ogaano. Baasha Muuse Bixina ma jirto, Farmaajona ma jirta, Khayrana ma jirtee. Xaalka hoos aan u eegno, aan isu nimaado, aan ka tashanno. Culummadina waa dhammaatay, caamigiina wuu dhammaaday, hooyooyinkii way dhammaadeen, carruurtiina way dhammaatay. Marka dalkaani badbaado u baahan yahay, Ilaahay dartii in loo badbaadshaa la rabaa. War soo istaaga Somalilanay, goosasho xabad kuu tari mayso. Meelaad ku tegaysana lama yaqaan, meelaad u goosaysana anigu ma aqaan. Bal waxaad yeelaysaa, caradii ku haysaysa ha ku dayso, ceebtana Allah asturo. Aan isu nimaado si aan uga hadalno. Haddaad naga baxaysaan, waa waxaan ku heshiino, waa waxaan ku heshiino. Haddaan ku heshiino inaad naga baxdo ood Soomaaliya ka go'do, dee markaas waaba ku heshiino, markaas waa go'aysaa, meesha caalamkana waa u dhigaynaa. Laakiin haddaanan ku heshiinin oon aniguna mataqaanaa kugu ayidsanayn, weli halay aqoonsadana aad taagantaha 30 sano laguna aqoonsanayn, waa jigjig mahaga joog. Baasha saas lama rabo. Baasha dib aan u fiirino, Ilaahay dartiisa aan u fiirino, aan isu nimaado. Marka aan isu nimaado, aan wada hadalno. Wixii adiga kaa ba'ay anna waa iga ba'een. Daarood waa i dhameeyey, anna Daarood waa dhameeyey, Somaliland waa la dhameeyey, waa la wada og yahay. Aqli darrayna ku dhaceen. Waxaasoo dhan aqli xumay ku dhaceen maahane, hanti lagama dhaxlin. Abaar iyo balaayo iyo hoogaa laga dhaxla, dagaal sokeey faa'iida ma laha. Haddaba maqlaysaa? Waxaan rabaa marka Farmaajo saddex jeer u aqli yar yahay. Saddex jeer, waa saddex jeer, laba jeer maaha, waa saddex jeer ayuu aqli la'yahay. Inuu Hawiye ku dhex nool yahay waa ku aqli yar yahay. Si fiican ay dhegeysta. Inuunan u hagar bixinay dowlad rabaanna waa ku aqli yar yahay. Inuu Muqdisho iyo ka duulo Daarood kaloo meel degan u duulo ee dagaal ku qaadana waa ku qaldan yahay. Intaasoo qalada Farmaajoay hoos tagtaa. Hawiyow ku dhex nool yahay, Hawiyow duulaan ka qaadayaa, Daaroodow la dagaalayaa. Xaggo u wadaa marka waaya dalkan? Xaggo u wadaa? Horta isweydiiya naftigiina. Nin walaalkiis dilay adiga gallad makuu galaa? Horta Hawiyow, inaad aqliga ka xaaranto, halkaas aad ka xaarantaan kuu sheegahay. Nin walaalkii dilay adna gallad kuu gale maayo. Nin walaalkii dilay, nin walaalkii dilay adna kuu galladi maayo. Marka runta aan isu sheegno, anigu Hawiye waxaan ku nacay casharaa loo dhiga, casharkaasay qaadaya. Ilaahaygo rasuulaygo, weligoor maskaxdooda ma korayso dadka aan ka dhashay. Bal fiiri, Galmudug waa dad isla dhashay. Fiiri, yah, waa dad isla dhashay, isyaqaana. Yah, Mariixaanka meesha ku nool waa waxa waaye way kala gowsadaan, abtiye, adeer iyo ahal waa. Hadda bal eeg ceebtooda, saddex madaxweynaa ka dhisan. Ma Habargidiraa aniga ila hadli karta? Marka xay igula hadle? Waxay igula hadashaba ma leh, hadalba uma yaale. Habargidir hadal u yaalla ma leh. Anigu taas inay ka aqli roontaanu qaba, laakiin waa u dhammaatay. Waxaa ii soo heray beesha aan ka dhashay. Beesha aan ka dhashay dowlad raadis waay. Wallahi bilaahi, si dar Ilaahay u qosla mogta day. Dowlad raadis waay. Nin Abgaala haddaad aragto, wuxuu ku leeyahay anigu dowladaan rabaa, anigu nabadaan rabaa. Waa wax la yaab leh, waa wax la yaab leh. Beriga kaysanay dhaawac ma geysan kariyo.
Dhaawaca dhexow ku dhamaa, laamigaa ka xiran. Bal fiiri dhibaatada haysata. War baabuurka dekada Ceelmacaan, dekada oo Ceelmacaan sheegaya, dekedan weyn ka soo baxa, 9 goor baa la canshuuraa. Kuu dheere 3 bilood ou dhex soo socaaya. Ilaahaan kugu dhaariyey, taayarkii aaba baqaaye, taayarkii aaba baqaaye. Balka war, ilaahaan kugu dhaariye, fiiriya. Waxaa la yidhi laamiyaa la dhisa. Turkiga xataa waa la dembaajiyey. Turkiga maarag, Turkiga naftiisa waa la dembaajiyey. Turkiga waxaa ka go-an inuu Soomaaliya wax u qabto. Soomaaliya qaarkeed waxaa ka go-an inuu Turkiga dhammaado aa ka go-an. Waa cadow, waa cadow. Xaadna ku ogaa kartaa mataqaana. Hadda wasaaradda caafimaadka waxay ku dheganeen Turkiga oo u gargaaraya ummaddii. Bal fiiriyaa dhibaatada halka ay ka jirtaan kuu sheegaa. Ilaa waxaa laga rabaa laaluusha baktiyay barteen. Dowladdan waxay barataa laaluusha baktiyay barata iyo naclad iyo qurun. Irid walba ood galaysana waa lacag. Shacabka Soomaaliyeed oo Muqdisho, wallaahi oo bilaa oo tallaahi, waa og yihiin waxaa meesha ka socda. Waa aamusan yihiin. Waxay isleeyihiin goorbo goorbo roonaa doontee, goorbo goorbo roonaa doonte. War roonaa mayse, way ka sii daraysaa bahashuye. Bahashu way ka sii daraysaa haddaan lugaha laga qabane. Bahashu meel xun bay gaaraysaa, meel xun bay u socotaa. Kow, Itoobiyana waa soo socotaa. Qandiga jiridda ka dhigo. Etoobiya gobol gobollada ka mida dagaalay ku soo qaadaysaa, waana lagu baaba'ayaa. Si fiican ay dhegeyso. Waxaad la socotaan Kenyana dhinaca bay ka ribaynaysaa, Shabaabkina dhinacuu naga haystaa, annaguna aqligaynu shaqay maayo. Waa dhibaato inteeda la eg. Marka aad bay dhibaatadaas ii dhibaysaa aniga, ninka Soomaaliya aqoon-yahana Allah ya rasuul yaqaana, aad bay u dhibaysaa arrintaas. Waxaan rabaa marka inay ummadda ogaato Farmaajo waddada uu ku socdo ma saxbaa mase waa qalad. Dad waxay u arkaan sax inay tahay, ilaa waa rabaane. Dadna waxay u arkaan inay dulmi tahayo ou daalun yahay. Anigu waa madaxweynahayga, wax walba way igula saxan yahay. Ilaa dadka hashu meeshay isdhigto ayaa lagu gowracaa. Soomaaliya meeshay isdhigtowna ku qalaa isagu. Waa sax, waa sax, waana ku raacsana. Hashu meeshay isdhigto ayaa lagu gowracaa. Galmudug meeshay isdhigtaana lagu gowracay, Abgaalna meesha uu isdhigaa lagu gowracay. 13 hoteel baxa ee taga ee dadka ku jira amba lagu biira soo arka. Hooyada xalay dhashay ee Soomaaliyeed ee mataqaana Soomaaliya ka sokow Hawiye ah, canshuurta laga soo qaado halka lagu bixiyo ila ogaada. Hoteelada 16, 3, 18, 4 iyo 46 qofood ugu yaraan oo hal qoys ka soo jeeda ayaa lagu wada biilaa meeshaas. Dadkuna ma ogaa karaan. Waxaa loo geeyaa gabdha mucsidiin ahoo yar yara oon waxba mataqaanaa muxuu ahay kor iyo bari oon aan aqoonin oo jaamacadaha dhigta oo haddii la kulmaya ma sheegtid oo soo baxday oo bekre aheed aa lagu bekre bajiyaa iyo la geeyo hoteelada. Weli cid ka hadlaysa amba wanaad ka hadlana waa la waayo, ilaa anigoo geesiya mooyaane. Marka Soomaalinimada meesha aan ka doonayo maanta oon ka raadinayo haqa wanaagsan waa xaggee? Marka aan isweydiinay, waxaad arkaysaan tubaako wax la yidhaaho aa la baray. Tubaakay saaranayeen gabdhaha dhammaantood, jalbaabkii baa u xiran, tubaakay saaranayeen. Caawana hoteelkay jiraan. Markay soo baxaysa jalbaab bay haysataa, markay gelaysana jalbaab bay haysataa. Bac kasiina habeenkii ay yeerta, xashiishkuna waa lagu cabaa, shiishadana warkeena badaa. Marka rag lagu biilaa jira meesha Rag tumashadaas raalli kaabaa jira, rag fasigaas mataqaanaa u bareera baa jira. Weli culummada kama aysan hadlin. Haddau hadlana waa shabaabaa lagu leeyahay oo meelaha wax u yaallin. Sharafta iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed way dhimanaysaa. Marka hoteelada dadka ku jira ma tagteenoo ma soo weydiisanoo yeeyihiin ma tiri, oo xalana dadka ku jira oo soo dega amba soo gala ma taqaanaa, mase xoolaad tihiin oo xamaraad iska joogtiin? Dalkaaga waxa laga qabanaya ma taqaanaa? Ma taqaanin. Heer waxaad maraysaa ajnabiga aad gabdhahaaga ka iibiso. Wax kaleba iska daa, wax kaleba iska daaya. Xaqiiqo waxay tahay, bal habeenkii 6 saac Curubo Liido intaad tagto si fiican ugu soo fiiri waxa ka socdo. 16-ka hoteel taga, waxaa ka socda ilaa arka, idinkaa yaabi doono. Waa sayeyga meesha kuu yaalla. Waxaan rabaa dadka Muqdisho degan, cadcadka iyo jareerweynaha iyo haddii kulmaa habar gidirtaan waalan iyo haddii kulmaa abgaalkan anaan xabad u jeedin oo indha lahayn, in indha loo yeelo, indhaha loo fiiqo ayaan kula dardaarmaya, say u arkaan faqsiga meesha ka socda. Culamaa udiin baan leenahay, caami indheergarada baan leenahay, aqoon-yahan baan leenahay. Aqoon-yahanka horta labada baarlamaan waaba dhinteenba, warka hor iska daa. Horta ayagu shidaalkan ansixiyahayaba xaguu ku socdaa lama yaqaano, dekadda ansixiyahayaba lama yaqaano, mashruucan ansixiyahayaba, mashruucan aan dhammaahayn oo la saxiixo xaguu horta ku qayaas qaataa, xaase ka soo gala ummadda Soomaaliyeed ma la isweydiiye? Ma jiraan, waxaas ma jiraan. Waxaa kaloo meesha jira oon hadda idiin hayaa barnaamij la yidhaaho ma dhammaata la yidhaaho, ma dhammaataaba la yidhaahba. Shabaab ma la dhammayhaa mase la dhammay maa? Waxaa isku haysta xildhibaanada qaar. Xildhibaanada qaar waxay qabaan shabaab ha joogo, qaarna maba hadli karaanoo waa cabsaayeenoo taleefonkaa laga soo waca, asa la leeyahay ma laydi qaarajaa mase waa waxaad wadiin waa joojaysiin. Day waxaa kaloo jira horta hay'adaha amniga shabaab waa ka buuxaa. Hadda fiiriya, meel walboo xafiisa waa ku jiraa. Waxaadna ka ogaan kartaa tilaab walboo la qaado iyo dekadda waxay kusoo xirma, way wada og yihiin shabaabku. Ninkii iska lahaay hantida ayaa lasoo wacaa laleeyahay intaasoo tan aad wadataa, markabkaasaa kuu raran, dhinacaasay ka saaran yihiin. War bal arag balaayada, war balaayadan arag. Asaad leedihiin dowladaa jirta. Shacabkii Soomaaliyeed waxay leeyihiin dowlad Soomaaliyeedaa jirtay leeyihiin. Ay iga dhaadhacaaya, waxay iga dhaadhac aniga waa dhacam haa, laakiin waa jirtaahe, waa jirtaahe, ma jirtaan taagana anigu. Marka waa jirtaa laakiin ma jirto, oy micnaheedu tahay hay'adaha dhan waa shabaab. Day xildhibaanada qaar shabaab aha ku jira, xildhibaanaday jilic ka yihiin, xildhibaanada sharci fulinta iyo sharci dejintay jilic ka yihiin. Anigu warka la qarsho waa nacabahay. Qasabaynu kula shaqayhayaa, qasab. Anaa runta idiin sheegayay, qasabay kula shaqayhayaanoo cawana waa la dila, cawana waa la dila, amba qaraxaa lagu dhajaa, amba balaayo. Marka waa bahal qasaba waa. Marka shabaab xoogay ku joogtaa, xoog tuugtuugtan kuma joogto. Marka waxaa lay weydiiyey oo nin weyn oo oday oo uu weydiiyey, shabaab sidee loo tirtiri karaa buu yidhi. Asaan idhi shabaab waa la tirtiri karaa, weliba xataa gabarna laga reebi maayo, laakiin waa minay la iga yeelo. Sidee how ninkaasu nin odayaho waay, nin mariixaana waay oo odaya oo dowladihii hore ka soo shaqeeyey. Waxaan idhi horta isgaarsiinta haddii gacanta lagu dhigo shabaab waa gacan gala, xaqiiqo waay. Miinadii meel lagu duugaa xataa waa waxa waaye hawshaas waa sax, waa la helaya.
Haddaba maqlaysaa? Haddii isgaarsiinta gacanta lagu dhigo, cid walba oo Xamar degan oo Soomaaliya na askari laga dhigo dharcada, amniguna waa sugan yahay, ummadduna waa isdhex qaadaysaa. Gacanta inta uu ii taagay ninka odaga ahaa oo iga tego, wuxuu yidhi: "Wallaahi security-ka halka ugu daran baa tahay." Ilaa wixii waa bartay anigu, laakiin ninka tuugga ahoo qaacinka ah oo dowladda ku dhex jira amba xildhibaanka ah ma ogola waxaasi inay soo afjarmaan, ma ogola. Waayo dherayaa u karsan, dherega Soomaaliyeed baa u karsan. Dhere Soomaaliyeed, dhere la yidhaha ma taqaanin horta? Dherega dhiigga baxaaya waay, dhiiggaas qulqulayo quutaa, iibaan kale ma leh, iibaankaa Ilaahay ka qaada. Si fiican ay dhegaysta. Shabaabkaa laguu sheegayo waxaa qarxaayo ma inay diin wadaanaad u qabtaa? Diin ma wadaan, eeq waa mashruuc, mashruucaa la yidhaha. Tuug iyo luutale waxuu yidhi, tuuga maana waa luutalis uu yidhi, moogtaa ninka la yidhaaho waa luutalis. Wallaahi beenaad u qabtiina, waxaan dhan oo Muqdisho ku jiro oo jeebab weyne ah oo balaayo ah waa wada tuugo. Haddana waxay leeyihiin tuugo waardiyeysay leeyihiin. Tuugadaas, tuugada naftigeeda aad tuugo kaa waardiyeysayba leeyihiinba. Marka bahashu inay dhammaato lama rabe, waa mucjiso socota, waa ma dhammaato. Marka haddaad dhar gashan tahay oo dhar gashantao dhar haysato iyo haddaad dhar raacdahay ayaad qurux badan tahay. Haddaad dhar haysataad qurux badan tahay, soo ma? Dharku hadda uu sii cusub yahay ka war ouna duq ahayn uu duug ahayn, waxaa waaye waxaa soo baxaysa, macnaha waxaa soo baxaya bidinkaagaa soo baxaya iyo iftiinkaaga. Laakiin haddii aad duluf taho, daciif tahay, baahiyaa soo baxaysa. Iyada baalkay ku haysa, baalkay kula jirtaaba baahidu. Fakriga iyo taajirka waxbaa u dhexeeya. Fiiriya high levelka aan marayno burcadnimada ah, waxaa ka mid ah burcad dhuleed, burcad diimeed, waa saddex. Burcad dhuleed dhulkuu ku howlayaa kaasu, burcad diimeed diintuu faraha la galay, iyo burcad dhaqmeed. Burcad dhaqmeed markaan ku leeyahay, ninka kuu qosla, ku soo dhaweeya, waa seef, waa seef hooso, sakiin hoose kugu wadaa, mana og. Waa kanaa maanta uu soo istaagayaa, qulbuu halkaa la soo istaagaya, wuxuu leeyahay: "Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka doonaynaa inay midnimada ka shaqeeyaan, amniga ka shaqeeyaan, dowladda la shaqeeya," ou leeyahay. Waana been, kama jiraan. Oo Ilaahaygu inix ka jira male, meeshuu ku sheegaa looga tega. Usoo fiirsadha, usoo fiirsadha, nin saas yidhi ee ficil ku dira keena oo meel aslaaxa ka dhigay sheega. Ma jiraan, afkooyaba Allah ka dhigay. Hay shaakay ku nacay. Wacalaykum salam waraxmatullahi barakaatu. Marka arrintaas waxay tahay, nin baa hadda ka hor wuxuu yidhi: adduunyo hadday duubi rabto, rag Habargidir oo tubaaka cunaynaa la arki doonaa. Waa adduunyada hadday duubi rabto, waa Habargidiraa aad tubaaka diidaysa. Hadda ulajeedadan uu leeyahay arrinkaas maxay tahay mataqaanaa? Amnigii Habargidir sugi waaye, sugi weyse, ee Abgaal sugi waaye, aa Farmaajo sugaa? Aniga maba qababa, sareexa ma qabo. Nimanka waddankoori joogay iyo dhacaya boobka iyo dhiigga iyo uuska ku dhex jira waxay sugi waayeen, nin kor ka yimid sugay maaha. Horta taas meel ku xirta, horta taas meel ku xira, si fiicanna ii dhegaysta. Ninka sugi kara magaalada waa ninkii qaska magaalada geliyey. Sideedaba tuugga haddaad hantidaada u dhiibato iyo haddaad iska ilaaliso, haddaad hantidaada u dhiibato cuni maa. Si fiican ii fiirsana, si fiican ii dhegaysta. Tuugga Haddaad tiraa saaxib hantidaan iyo hay, haddaad tiraa kaa cuna maa tuuga, haddawna tuugnacas ahayn ma kaa cunaayo, ma kaa cunaayo, ma kaa cunaayo. Wuxuu leeyahay ninkan shalay macnaha waa ku aamiyey, ha ku ceeboobin. Tuug yaaba xishooha, waaba xishoohaaba, xaqiiqa wa tuug waa xishooha. Haddaad wax u dhiibato hanti maguurtaan farta ka saartay tidhaahdo warniyo bahalkan bahashan iyo ilaali, xataa weliba wuxuu isku dayaa inuu si fiican kugu ilaasho, isku daya. Habar Gidir iyo Abgaalna waa saas, iyo mataqaanaa Hawiyo dhanba waa saas. Haddaad Hawiyo mogtahay, haddaad u dhiibato, waxaaba suurtagala inay dowladdu fidaaba suurtagala, dowladdu inay fido, ay cadaalad timaado ayaa suurtagala. Laakiin haddaad tidhaahdo Hawiye tuuga wahaajira, Hawiye dalkow dunshaa, Hawiye waa burcad balaayo, asaguna waxa waaye burcadnimadii sii wada, dhibkiiyo qaraxiyow gala dhibaato. Marka anigu taasu horta cilmiyaan u leeyahay dadkan qaabka loo hago, alxamdulilah rabb alcaalamiin, ilaah baa i baray, laakiin iga yeeli maayaan, iga yeeli maayaan, iga yeeli maayaan. Ninka tuuggaa haddii la aamino, ninkan tuugga ahaa jirana balaayo dhaqanaya, kaasaa la iska qabtaa. Weligaa nin tuuga ha iska ilaalin. Haddaad iska ilaaliso baddaasou sii gelaya, balaayo kalow falkinayaa, dilow keena, haddana waa dhibaato. Laakiin haddaad macaan tusto oo naxariis ad tusto, wuxuu isleeyahay waxaad ku jiri jirta ka soo laabo, naga taguu leeyahay, ka soo laabo, waa ka soo laabanaya. Laakiin haddaad tiraa o tuugi ahaa iyo waa waala yahay, horta dhegeyso, Soomaalida adduunka Ilaahay waxa ugu darana idiin sheegaa. Soomaalidu waxaa ugu daran qof hebel oo hadlay, nin oo hadlaya, waxay leeyihin waa waalan yahay ninkii, waa shakina. Marka waa shakina ninkii Soomaaliga ahaa, wuxuu isleeyahay maxaa dhacay, almaha waa bahdilma. Okay, tuugow noqday, gaajaa ku raacday, waxaad leedahay tuuga, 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 waa ka sii dara bahasha, waa ka sii dara. Marka saas ma habboona. Waxa dhan ee qariban Allaha toosiyo, waxa qariban Allaha toosiyo, waxaana xaqa aanaan arkayna xaqa Allaha toosiyo. Waa u ducaynaynaa, waa dad Soomaaliyeed. Laakiin niman waxaa jira tuugna aan ahayn oo tuugaba haddii dhan loo fiirsho usu fiican yahay. Niman halista dalkaa jira, niman dalkan inay nabad ka dhigaan aan diyaar u haynaana jira, niman daacad aan ka ahaynaana jira. Waxaad arki doontaan xildhibaan aad iyo aad u sharaf badan, anigu magaciisa inaan sheega ma rabo, wuxuu idhaha dalkan meel xunaa loo wadaa how. Waxaadna ka ogaa kartaana wuri in meel xun loo wado, meel boyntii oo wax ka dhacda amba qaraxa dhacow soo qaataa. Usugoo naftigiis waxaan leeyahay anigu hebel hebel waa ku dhihi maayey, asaga naftigiisa muxuu u garan waayay inuu dalkiisa ka shaqeeyo? Ilamaha waa ku dhashay, ilaa aqligaa loo baahan yahay. Waxaa ka sii darantaa ninka qaraxa ku dhammaaya Farmaajo maaha, Khayrana maaha, ee waa shacab Soomaaliyeed. Ninka qaraxa ku dhammaaya xildhibaanna maahan, wasiirna maaha, ee waa shacabka Soomaaliyeed. Horta shacabka Soomaaliyeed inuu taas og yahay waa u shardi, waa wax meesha ku jira, waa boynta aan taaba lahaa. Marka intaa idinka badin maayo, waad la socotaan Galmudug wadda saxa ma hayso. Galmudug hadda 330,000 oo milyan ugu yaraan lacag gaaraysa in loo wadaan u malaynayaa mar dhow, waayo waxaa la caleema saarayaa Qoorqoor, lacagtaasna waxaa lagu kala furdaaminayaa dadkii taageeray oo taageerada u muujiyey, inkastoo kuwa kale ay daaqada laga fiirsanayo iyo dariishadda. Waxaa suurtagala in gacan hadal ka dhaco, ee dagaal sokeeye ka qarxo, ee dhibaata ay foodda isdaraan ayaaba macquulaba. Laakiin waxaan leeyahay in laga waaqsado, ay Habargidir hoos isu fiiriso, ay iscandhafalayso, ay meel isla tagaan, ay wada hadlaan ayaa wanaagsan. Waxaa kaloo meesha ku jira, miis weydiiseen fariinta ka imaanaysa Villa Soomaaliya inay tahay mustaqbal la'aan Idinku habsatay. Fariinta ka imaanaysa Villa Soomaaliya ma la socotaan inay kala geynayso Habargidir oo dhan? Anigu intaa idiin dhaafi maayo. Haddaad wax garatiin waa khayr oo nabad, haddii aanan wax garana Ilaahay waxa idin garasiiyo. Waa qodob kale. Mooradaada in lagaa casuumo oo xoolo lagaa siiyana waa laga wanaagsan yahay. Waxaan ula jeedaa beesha aan mataqaanaa aad ii xigto, Habargidir baan u hayaa hadalkaa. Jaabkaaga in lagaa jeenasho aad baan uga xumahay, mana kaa filanayn, marnaba kaa filanayn, laakiin Ilaahay ha ku garansiiyo. Shilinka layga soo qaado iyo shilinka adiga lagaa qaado in dhexdayna lagu qaybsado oo dhexdayna ku dhumo, adigana sababaad u tahay, anna saxiixan u ah. Marka adigay kuu taallaa, intaasna kugu dhaafi maayo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waa anigoo Cabdullaahi Wadani. Soomaaliya ha noolaato.